U dhexaysa labada dal. Xukuumadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa Rwanda ku eedeysay inay taageerto fallaagada M23 ee ku dagaalanta bariga dalka Congo. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo dalka Rwanda waa laba dal oo darisa. Aad u mahadsantahay Xamdi ayay taasi wararka caalamka qodobadii ugu doorkoonaa ee la socodsiinaya dhegeystayaal doorkooda. Aynu ku bilowna wararka caalamka oo ku saabsan faahfaahin dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxaysaa laba qarax oo xalay ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo mid ka mid ah qaraxyadaasi uu ka dhacay guri ka badan nolosha ayaa qaraxyadaasi ay galaafteen nolosha tiro kale oo intaasi ka badan ay dhaawacmeen. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda weeraradaasi, waxaana ay weerarada ay ahaa ururkaasi gacantooda laga saaray guri ballaaran oo ku yaala dalka Soomaaliya. Waxaana dagaalkaasi ku dhex maray iyaga iyo militariga qaranka iyo maleeshiya xarakada Al-Shabaab. Welina ururkaasi ayaa Wararka warkan ku eegayna Sida ay baahisay warbaahinta dowladda, ruux ismiidaamiyey ayaa isku qarxiyey cagta hore oo xero lagu tababaro ciidamada oo ku taala magaalada Muqdisho. Dadka dhintay ayaa waxaa ka mid ahaa askar la qorayay iyo dad rayid ah. Al-Shabaab ayaa markiiba sheegatay weerarka, iyadoo waayada uu saarnaa cadaadis militari. Way adag tahay in la xaqiijiyo wararka, balse ciidanka Soomaaliya ayaa sheegaya in tobanaan ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab lagu dilay toddobaadkan dagaallo ka dhacay deegaanada maamulka Hirshabelle. Militariga Maraykanka ayaa sheegay inay fuliyeen duqeyn iyagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo drones-ka maalintii Khamiistii oo ay ku dileen 15 dagaalyahan oo kale. Laakiin 2 maalin oo xiriir ah ayaa waxaa magaalada caasimadda oo dalka Soomaaliya ka dhacay qaraxyo ay dad ku dhinteen. Sayid Xasan Xuseen aad u mahadsan. Dhanka kale, waxaa weli loo socday kuwaas oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa geystay magaalada Muqdisho. Gargaarka
Gargaarka dowlado badana maaragtay hadda waxaan soo gaarsiiyey, dowladaha saaxiibada qaarkood waxaan soo gaarsiiyey oo ahaa sida dowladda Jabuuti dawo ay noo keentay iyo dhakhaatiir. Sidoo kale maaragtay dowladda Itoobiya ayaa dawo naga soo gaartay. Ururka caafimaadka adduunka WHO ayaa diyaarad dawo sita noo keenay. Marka gurmadka oo maaragtay musiibadii dhacday gurmadkeedii waa socdaa weli, wax badan oo kalena waa sugayna haddii Ilaah yidhaahdo.
Gargaarka WHO ay idin soo gaarsiisay ee waa mid intee la eg?
Waxaa maanta ayna soo gaarsiiyeen ilaa 39 tan oo maaragtay emergency kit iyo medical emergency supply ah, waxyaaba loogu talagalay xaaladaha degdega ah in lagu maareeyo. 39 tan ayna soo gaarsiiyeen. Waxay ku filan tahay qiyaastii ilaa 2500 oo qof in lagu daaweeyo ayay ku filan tahay. Tallaabada soo socotana haddii Ilaah yidhaahdo ilaa 41 tan inay noo soo dirayaan ayay noo ballan qaadeen, taas oo qayb ka ahayd heshiis aan ku galnay Qaahira, xogeyaha guud oo maaragtay ururka caafimaadka adduunka Tedros. Heshiis baan ku galnay xaggaas ayay qayb ka ahayd kuwa maanta uu soo diraayo. Sidoo kalena baabuuro ambalaas ah ayaa kamid ah waxyaabaha ay naga ballan qaadeen ururka caafimaadka adduunka oo hadda aan filayno inay soo gaaraan. Sidoo kale waxaa kamid ah inay naga saacidaan u diyaargarowga xaaladaha degdega ah iyo maareynta maaragtay marka musiibooyinka ay dhacaan, inay naga saacidaan oo ay noo tababaraan kooxo arrimahaas u tababaran oo heegan u ah mar walba in la tababaro, inay naga saacidaan oo ay naga ballan qaadeen. Marka waa iskaashi oo maaragtay aan kusoo heshiinay ururka caafimaadka adduunka qayb kamid oo la fulinayo ay ahayd kaalmada maanta na soo gaartay.
Toddobaad ayaa kusoo wareegtay markii qaraxii saameynta badan geystay uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Gargaar ayaa laidin soo gaarsiiyey loogu talagalay dadkii musiibadaasi ku dhaawacmay. Hadda dhaawacyada xaalkoodu waa sidee?
Maalmahan iyo bilooyinkanba maaragtay dhibaatada waa iska badneed, emergency ayuu dalka isaga jiraa, dagaal joogto ah baa lagu jiraa, qaraxyadii joogta ayay noqdeen. Marka markii qarax dhaawacyadiisii ay sii yaraanayaanba maaragtay kuwo kale ayaa haddana imaanaya. Hadda qaraxyadii hadda dhacay Zoobe ka dhacay 29-kii Oktoobar waxa weeye 335 ayaan diiwaan gelinay isbitaalada inta la geeyey. Inta badan way baxeen, isbitaalada way ka baxeen.
Waxaa markii tirakoobkii ugu dambeeyay aan sameynay 3 maalmood ka hor, isbitaalada waxaa ku hansanaa ilaa 140 iyo xoogaa aan ku hansanaa isbitaalada. Laakiin haddaba caawa aan kula hadlaayo, daqiiqado ka hor ama maaragtay nus saac iyo meelahaas ka hor, qaraxyo kale oo ayaa magaalada ka dhacay. Dhaawacyo kale ayaa isbitaalada lasoo gaarsiiyey. Marka dhaawacyada markii ay sii yaraanayaan, kuwa kala imaanaya. Marka waa dalka ayaa xaalad emergency, xaalad dagaal ku jiro oo Ilaahay hanaga saaro insha Allah tacaala.
Dhaawacyadii qaraxyadaasi ka dhashay ee qaarkood baa dalka dibadiisa loo qaaday. Ilaa intee ayay gaarsiisnaayeen iyagana hadda xaaladoodu waa sidee?
Dhaawacyadii ilaa maaragtay saddex jeer aan hadda aan dibadda ugu qaadnay. Saddex bukaan oo waxaa jirtay bil ka hor qiyaastii aan u dirnay dalka Turkiga, ilaa sideed bukaan oo waxaa jira aan u dirnay dalka Sacuudiga. Hadda maalin dhaweydto afar bukaan ayaan haddana u dirnay dalka Turkiga u dirnay. Haddii ay suuro gasho in aan wax kala dirnana waa diraynaa. Marba waxaa la diraa kuwa ay xaaladooda adag tahay ayaa la diraa oo lisleeyahay maaragtay waa ugu daran yihiin. Marka way jiraan dhaawacyo daran, ilaa hadda way jiraan. Haddii ay suuro gashana insha Allah tacaala wax kale waan diri doonaa.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Cali Xaaji Aadan oo caafimaadka ee isbitaalada magaalada Muqdisho. Waxaan weynay iyo labada dowladda Cabdullaahi Ibraahim Guurmada waxa uu leeyahay inay si degdeg ah u xiriirsan wasaaradda caafimaadka xiriirka Allah naxariisto dhaawaca. Uu leeyahay qaraxyadii xalay ka dhacay Muqdisho waxay muujinayaan in
BBC
waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba. Saacaduna haatan waxa ay ku taagan tahay 7:11 daqiiqo iyo 30 daqiiqo. Warar kale oo Soomaalida ku saabsan ayaa noo soo socda, balse markan xog dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxaysaa wiil dhalinyaro ah oo lagu dilay xerada qaxootiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya. Markii uu dhacay falka dilka kadib ayaa waxaa xirmay inta badan ganacsiyada xerada qaxootiga ee Xagardheer. Laamaha ammaanka oo la xiriirtay BBC da ayaa sheegay in kiiskaasi ay gacanta ku hayaan lana soo qabtay Mooge Cabdi wuxuu ka mid yahay ehelka wiilka la dilay. Waxa uu sheegay inay doonayaan cadaalad. Waxa uu warramay wariyaha BBC da Cabdiqaadir Yuusuf.
Wiilka uu dhintay horta Allah u naxariisto, waana la dilay, nin baa dilay. Meeshan hadda ani markii ma taagneen, laakiin informationkii iyo sida waraysiga iyo xaaladda lagu sheegay waxay ahayd waxbuu ka gadan hayey. Wixii uu ka gadan hayey baa lacag yaroo malabkaa u dhimay. Lacagta malabka markii loo celiyaa waxaa la lacag yaroo nugul buu u celiyey. Lacagtii nugleyd buu marka wiilkan kala diiday. Noocaasa arrintaasaa la ii sheegay. Wiilka marka sababta uu ninka ku dilay noocaasay ahayd. Casarkii markay ahayd baan hadda soo xabaalay. Marka wiilkii saasuu u dhintay, Allah u naxariisto. Ninkii dilayna hadda dowladdu baa gacanta ku hayso, maxaa dhihi jiray, dowladdu hadda gacanta ku hayso. Ninkii marka ehelkiisii iyo wasaydiisii iyo odayaashiisii iyo wasaydi kale ee kaamkan Xagadheer deganaa, hadduu suldaan lahaa, haddii wasaydi kale, odayaashii dhammaantoodna, macaldhalinyartii, kulli kaamkana waa la wada fadhiyaa, xal baa loo fadhiyaa. Haddii reerkii yacnaha inay maaragtay ay naga soo xalbaxaan oo ay naga soo afgartaan oo maaragtay dhibaatada ay jirtay oo nooga soo maaragtay oo qoomeeyaan yaa reerkii yaa lagu jiraa. Weli hadda wax fiican oo hadda arrinta hadda nooga soo qoomeeyo oo maxaa la jiray hadda kasoo baxay ma aragno. Niman kale oo maxaa la jiray yacnaha ninka jiray qabiilkiisa ahaana ayagana way cabsoonayaan oo dhammaantood hadda waxay ku xariisan yihiin xarada booliiskay ku wada xariisan yihiin.
Labada nin ma dagaal hore ayaa u dhexeeyey?
Maya, wax u dhexeeya oo hadda ani aan garanhayo, haddii aan garanhayo ma jirto. Haddii dadkii aan waraysan lahayn oo xaaladda u waraysan lahayn, wiilkiina ninkii waa dhintay, oo haddii wiilkii aan informationka iyo war maxaa idin horreeyey iyo maxaa dhihi lahayn, wiilka waa dhintay. Marka ninka kan asaga markii la weydiiyo hadda xerada jiro aan hadda la weydiiyo oo saas u galle aan weydiinin, wax horoo noo dhexeeya ma jirto tahay Allah.
Maadaama wiilka uu qaxooti ahaa, hay'adihii gacanta ku hayay xerada qaxootiga Xagardheer iyaga arrintan maxay ka yidhaahdeen?
Wiilka haddana muxuu ahaa wiil qaxooti ah oo refugee ahaa. Wiilkii maadaama nin dhalinyaro qaxooti oo refugee uu ahaa, wax hadda maaragtay qaybtii laamihi maaragtay UNT iyo xaaladihii iyo qolihii laamihi ammaanka oo hadda nagarab diracayo weli waxaan arkay mala aniga weli maxamaan arkin.
Laakiin sida maaragtay booliistii, wakiiladii kale, chiefkii wadanka hadda wuxuu jiray maxaa waaye wasiiradooda iyo madaxdooda wax hadda naga haray oo hadda hawshaa nooga haray ma jiraan. Aad baana loola garab hayaa. Sida annaga aan uga walbahaarsannahay waa dhammaantood beygii, culimadii, nimankii jaamaanadii, kulli awood walbahaarsan yihiin. Nin walba oo maaragtay oo waxaa ka yahay qabiilka iyo ahaan waxaan doonaynaa wiilka xaqiisa inaan helaan doonaynaa. Kale hadda wiilka hadda warka kala sheegay ma la helahayo. Wiilka waa tagay, Allah u naxariisto. Ninkii dhalinyarada ahaa waa maanta reerkooda soo baxamaanayo, reerka u orgahayay ma la helahayo. Inaan wiilka xaqiisa helana baan aad u jeclaan lahayn. Magaalada jawigeeda ma fadhiyo hadda, magaalada jawigeeda ma fadhiyo. Magaalada waxaa fadhiya dukaamihii dadku waa xiran yihiin, xoogaa cabsi badan oo maaragtay waa zaaid loo dareemayaa. Marka maxaan dhihi jiray, hadda magaalada jawigeeda ma fadhiyo, dukaamihii gud dadku waa kala xiran yihiin. Nin walbana hadee maxaan dhihi jiray arrinta waa aad uga murugsan yahay. Dhammaan dadkii Soomaali ahaa ee kaamkan xerada Xagardheer deganaa arrintaas aad bay uga kaceen, aad bay uga xumaadeen. Waxaa labaad oo jiro oo kuu sheegay wiilka xalay waa aragteen dhammaan xerarkii iyo wixii sida waa aragteen, weli kama dhicin kaamka xoog sidaa la yeelo oo saa loo gowraco, weli kama dhicin. Marka ruux walba wiilka markuu arko meeshaas dhuunta ayaa wiilka laga geliyey oo lagu baabkiina dowladda uu dhuunta ka geliyey gowraco. Haddii jiirankiisa kale keliya beerihiisa kale waxay ahaato kama haddan waa meeshii ay boolida dhuunta ninka tuurada ka geliyey. Marka qof walba markuu meesha arkana hadee maaragtay asagaaba maaragtay iska sii kalaxayo oo walbahaarahayo oo maaragtay xaaladda baqaynaya. Sidaas bay maaragtay ay dadkiina ay xaaladooda aad u bedeleen oo maaragtay nin walba uu u waxaysan yahay. Wadanka wadan nabadgelyo ahaa, wadanka wax laguma gowrici jirin, waxba laguma qori jirin. Marka wiilkii ninkii dhuunta ku gowracay.
Diyaarinta abaabul ay wasaaraddu diyaarisay oo ay ka qayb qaateen iyada dowladda. Diiradda ku saarayaa ka wada shaqaynta dib u soo kabashada deegaanada nabaad guuray oo deegaanka nabaad guuray sidii loo soo nooleyn lahaa, sidii xal loogu heli lahaa saameyntii ballaaran ee isbeddelka cimilada ay u geystay deegaanada Puntland. Labadaas qodob baan saaka ka dhihi lahaa iyo wada socda.
Ay gaadho sida uu Erdogan sheegay, isaga laftiisu ka dhawaajiyey in uu Putin xaq u lahaa inuu sheego in sahaydan lafteeda Ukraine ka tegayso dhinaca raashinka ay gaadho un wadamada qaniga ah, laakiin aanay gaadhin wadamada faqiirka. Saa darteed inay wadamada faqiirka gaadho shuruudaha way ku jirtay. In maxay ahayd waxyaabaha uu dalbalayay markaa Putin oo ka mid ahay maxay tahay in isaga laftiisa gorgortan uu ka galo in qalabka Ruushka ka soo go'a la gaarsiiyo dunida loo ogolaado, maadaama uu saaran tahay cunaqabatayn xoogga oo furuursay dhaqaalaha Ruushka. Waxyaabahaasa ugu weynaa. Kadibna arrintaas waxaa qalaaqal ka sameeyey Erdogan oo muuqday khasaaro xoog uu ku leeyahay Ruushka, gaar ahaan Putin.
Putin waxa uu toddobaadkii lasoo dhaafay uu sheegay in go'aankiisa uusan bedeli doonin. Wuxuu hadda ugu laabtay go'aankii hore.
Wallahi waxyaabo badan baa laga yaabaa inay isu biirsadeen. Dee marka la eego siyaasiyan, dhinaca siyaasadda culays baa soo food saaray, maxay ahayd ama ha noqdaan wadamada adduunka iyo Qaramada Midoobay iyo galaangalka iyo maxay saameynta uu Erdogan ku yeeshay iyo carada ka dhalatay weliba wadamadii oo baahnaa ee maxay tahay Afrika iyo weliba Bariga Dhexe, iyaga laftooda dhinaca sahayda raashinka aada ugu baahan. Culaysyada caalamiga ah ee dunida dee waxay adduunkooda bay maxay ku gaarsiin jirtay sahaydan. Culaysyadaas oo isbiirsaday oo caalami ah ayaa maxay ku qasbay isaga laftiisu ma jiraan meelo kale oo ugu wareego arrintan culays siyaasadeed iyo mid maxay ahayd dhinaca dadnimada, dhinaca moraalka ah uu ku noqday. Sidaa darteed markii dambe wuxuu ogolaaday inuu maxay ahayd uu la fasaxo, laakiin maxay ahayd waxyaabo markaa dalbanayay in qayb ahaan laga ogolaaday. Sidaa darteedna uu dunida ku gaaday. Marka waxaad moodaa inaanu lahayn maxay tahay meel kale ugu warwareego iyo waddooyin kale u furnaa, sidaa darteedna uu ku qasbanaaday. Faa'iidada ugu jirta waxa weeyaan wadamadaasi inta badan waxay ku tiirsanaayeen haruurka iyo qamadiga ka yimaada Ukraine. Waa sida la ogyahay, Ukraine waa saldhig weyn oo dhinaca maxay tahay sahayda raashinka caalamiga ah, maaha un Afrika ilaa Yurub iyo ilaa xataa Bariga Dhexeba way gaari jireen, sahaydaasi way gaari jirtay. Faa'iidada ugu jirtaa marka waxa weeyaan dhaqaale ahaan wadamada weliba dhaqaalahooda hooseeyo ee Afrika iyo dhinaca kale sicir bararka wadamada ka taagan. Haddii ay qulanqiil gasho sahayda dhinaca raashinka adduunku, waxa weeye dhaqaaluhuna wuu xumaanayaa, sicir bararkuna wuu sii maxay tahay wuu sii kordhaya. Marka saamaynta dhaqaalaha ka dhalanaysa ee dadka masaakiinta ah ama danyarta iyo wadamada saboolka ah waxay noqonaysaa mid aad iyo aad iyo aad u ballaaran. Sidaa darteed faa'iidada ugu jirta waxa weeye waxyaabahaas oo dhan in laga hortago, in laga hortago inay sii badato baahida halkaa ka jirta, in laga tago iyadoo la ogyahay Afrika, weliba Bariga Afrika, inay abaara xoog leh baryahan kusoo noqnoqonayaan, gaar ahaan Soomaaliya, in